رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaroo cajiib ah oo gaaban oo ku saabsan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar ayaa ka sheekeynaysa, waxay tiri: abtigey ayaa waxaa kasoo baxay qoorta nabar. Kadibna abtigey wuu soo baxay, wuxuu soo aaday Itoobiya. Kadib wuxuu la kulmay dhakhtar. Dhakhtarkii baaritaan ayay ku sameeyeen. Baaritaan kadib ayaa abtigey waxaa laga helay kansar. Kansar ayaa laga helay. Kadib dhakhtarkii wuxuu usoo qoray abtigey daawooyin. Daawooyinka waxaa la dhahay qaado, 3 bilood ka bacdi nagu soo noqo. Kadib abtigey wuu soo baxay, tasbiix ayuu soo gatay. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo mar walbo, habeen iyo maalin, inuu joogteeyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu mar walba akhrin jiray abtigeyga. Kadib markuu akhrinayay muddo 3 bil, intii muddada loo qabtay ayuu akhrinayay. Kadib abtigey wuu baxay, wuxuu ku noqday dhakhtarkii. Dhakhtarkii markuu tagay, baaritaan ayay ku sameeyeen. Kansarkii abtigey waa laga waayay, alxamdulilah, waa kaay. Kadibna markii laga waayay, dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Maxaa sameysay?" Dhakhtarkii nin baa u turjumayay, marka turjumaan u ahay, nin cadaan u ahay. Kadib wuxuu dhahay, ninka u turjumaya uu sheegay, wuxuu dhahay: "Waxaa ku dhahdaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrisanayay." Kadib abtigey wuxuu dhahay, dhakhtarkii qosol ayuuba la suuxayba. Kadib abtigey waxay dhahday waxaa laga hayay haddana dhagta. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay: "2 bilood kadib igu soo laabo." Anigana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago fadliga ay leedahay salliga uu leeyahay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabteyda, aan ku wada dadaalno salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ujeedaan hadda ninkaas waa tuuxa kansar ku aragtay, cudur xun waaye. Ilaahay naguma tuso, Ilaahay naguma rido. Intii ku dhacdana Ilaahay ka caafiyo, inta islaamna Ilaahay kuma rido. Marka asxaabteyda, ujeedaa Ilaahay siduu uga caafiyey muddo kooban, waa 3 bil ayuu akhrinayay bes. Ilaahay xanuunka waa ka dulqaada, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka asxaabteyda, aan ku wada dadaalno insha Allah salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan wada akhrisano dhammaanteednaba. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro insha Allah inaad subscribe dhac igu siisid oo like ii dhahdid, like-na ii saar, muhiima ii tahay, share-na ii dheh inta qof aa u awoodid. Commentigan wixii fikradaada ah kasoo dhiibo insha Allah. Kheyrka la faafiyo asxaabteyda, adigana ajar ayaa kaaga socdo kheyrka intaa faafinaysid, sababtoo sharkaba waa la faafiyaa, soo ma ahan? Dadka xumaan, dad qaar xumaan way faafiyaan, hadda way faafiyaan aan rabaa. Marka asxaabay, adiga asxaabteyda, waxaa idinka codsanaa inaa kheyrka insha Allah aa ila faafisaan ayaa dhammaantiin idin rajeynaa. Inta muraadka leh Ilaahay muraadkooda u sahlo oo macsi lahayn. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka haystana Allah u siyaadiyo, inta ilmo la'aan ahna ilmaha Allaha siiyo, inta ilmaha haystana Allah u barakeeyo, aamiin dhammaanteena. Inta dhimatana Allah naxariisto, inta noolne Allah soo u naxariisto iyagana dhammaantooda. Marka asxaabi, videogeyga intaanu ku egyahay, waa video yaro gaaban insha Allah. Haddii insha Allah aan idin arko asxaabteyda, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Intaan ka kulmi doono videogan video la mid waxaan idinka tegay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye asxaabay, kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaa dhammaantiina insha Allah. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, isku soo duceyna dhammaanteena. Bye.